الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, shalay waxaa inoo ahayd ciid, maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maamuusay oo uu sharfay, oo aynu dhammaynay bil Ramadaan oo bil ummaddu ay soomaneed, ummadda muslimiinta ahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii ama camaladii saalixa ahaa ee la qabtay bishaa dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga wada aqbalo. Ducooyinkii iyo salaadihii iyo camaladii wanaagsanaa ee Qur'aan akhriskii iyo dhammaanteedba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga wada ajiibo. Runtii walaalayaal, maalinka ciidku waa maalin ka mid ah maalmaha diinta, oo sida bisha Ramadaan ay uga mid tahay diinta ayaa maalinka ciidkuna uga mid yahay diinta, aanay u habboon tahay sida sharcigu u weynay in loo weyneeyo, loo maamuuso. Maalinka ciidka waxyaalaha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, saxaabadiisuna ay kaga daydeen, waxaa ka mida farxadda maalinkaa la farxayo. Waxaa ka mida in maalinkaas qofkii waxa uu ka soo baxay bil Ramadaan, bil uu soomanaa, bil uu Ilaahay caabudayay subxaanahu wa tacaala, in waxa weeyaan raaxo ah uu qaato. Taa awgeed baa sharcigu wuxuu u xaaraantinimayay maalinkaa in la soomo, oo sharcigu waxa uu ka dhigay xaaraan maalinkaa in la soomo, oo qofku uu ku dambaabayo soonka uu soomayo maalinka ciidka. Taasina waxaa looga jeedaa yacni in la muujiyo weynida maalinkaasi uu leeyahay. Waxaa kaloo walaalayaal aynu kala baxaynaa taas oo aynu ka faa'iidaysanaynaa in aynu addoommo u nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cubuudiyat Allah jala jalaaluh. Waayo laba maalmood oo isku xiga, maalinka ugu dambeeya bisha Ramadaan iyo maalinka ugu dambeeya bishan soonfur ee Shawaal ugu horrayso, maalinka ciidka ah, labadaa maalmood maalinna waxaa waajiba in la soomo, maalinna waxaa xaaraan ah in la soomo. Cidda ka dhigtay tanna waajibka in la soomo, tanna diiday, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalmahoo dhanna Ilaahay baa iska leh jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Walaalayaal, haddii bishii Ramadaan ay dhammaatay, cibaadaadkii may dhammaan, cibaadaad badan baa ina sugaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo abuuray caabuditaanka isaga aynu caabudayno, oo waqtiga aynu ku camirayno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudayno. Oo Ilaahay waxa uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin ilaa aniga inay caabudaan mooyaane. Cibaadadaasina waxaa loo jeedaa waa in qofka falka uu samaynayo oo dhan iyo camallada qofka uu samaynayo oo dhan iyo waxa qofku uu waxa weeyaan uu falayo dhammaanteed inay waafaqsan tahay sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii qofku falkii uu samaynayo sharciga uu waafajiyo, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Mafhuumka cibaadada loogama jeedo un inuu qofku salaadayo oo uu soomayo oo uu tukanayo un. Haa, way ka mid tahay cibaadaadka waaweyn Ilahay uu jecelyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin qofku fal kastoo uu samaynayo, shaqada qofku uu shaqaynayo, safarada qofku uu gelayo, farxadda qofku uu farxayo, dhammaanteed qofku hadduu waafajiyo sharcigii Ilaahay uu doonayay subxaanahu wa tacaala, waxa uu noqonayaa qofkaasi qof Ilaahay ku caabuday falkaa uu samaynayo. Waxyaalaha walaalayaal mashruuca ah bishan barakaysana hadda aynu ku jirno waa soonka loo yaqaano sitti Shawaal, in la soomo sittat ayaam min Shawaal, 6 maalmood oo ka mid ah bishan hadda aynu ku jirnay soonfur. Waa 6 maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamusay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka uu soo warinaya Abi Ayuub Alansaari radia Allahu canhu ardaah in nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, uma atbacahu, raaciya, sittata ayaamin min Shawaal, 6 maalmood oo bishan Shawaal ka mida raaciya, fakaannamaa saama dahra, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkaba soomay, oo Ilaahay wuxuu u qorayaa ajarkii waxa weeyaan qof sanadkaba soomay ayaa Ilaahay uu ku abaalmarinaya. Axaadiista qaarkood oo riwaayaad kalaa sii fasiray oo tilmaamay soonka bisha Ramadaan waa 30 maalmood, Shawaal 6 maalmood haddii laga soomana waa 36 maalmood bay noqonaysaa qofkaasi inuu soomay. 30 Ramadaana iyo 6 maalmood oo Shawaala waa 36. Aayaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii waxa weeyaan la yimaada xasano iyo wanaag, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa tabaaraka wa tacaala 10 xasano. Marka waxay noqonaysaa 36kii maalmood in 10 lagu dhufto oo ay noqdaan 360 maalmood. 360 maalmood qof sooman oo kale ayuu ka dhigan yahay. Intaasina waa maxay? Waa intii sanadka. Markaa ajar sanad qof soomay oo kale ayaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Runtii walaalayaal, dhowr mas'alo ilaa toddoba mas'alo ayaan ka tilmaami doonaa soonka Shawaal. Mas'alada koowaad, soonka 6da maalmood ee Shawaal ee la soomaya waxa uu bilaabmayaa maalinka labaad, maalinka ciidka ku xiga ayuu bilaabmayaa.
Oo maalinkaa labaad ayuu ka bilaabmayaa ilaa inta Shawaal ay dhammaanayso. Intaa dhexdeeda qofku inuu soomo, qofkii doonaya Shawaal inuu soomo, lixdaa maalmood fadligeeda inuu helo, waa in intaa waxa weeyaan maalmaha dhexdooda uu soomo. Maalinka ciidka in la soomaa waa xaaraan, laakiin maalinka ciidka ku xiga laga bilaabo ilaa inta ay dhammaanayso bishaa soonfur, intaasoo dhan waa la soomi karaa lixda Shawaal. Way jiraan culammada qaarkood oo ka mida taabiciintii waqtigii waxa weeyaan saxaabada soo gaadhay inay dhibsan jireen maalinka ciidka ku xiga markiiba in waxa weeyaan la soomo, oo ay jeclaan jireen in nowcan maa maalmo loo yaro dhaxaysiiyo ciidka iyo soonka. Oo waxa weeyaan waxa ay odhan jireen dadka qaarkood, maadaama dee waxa weeyaan ay tahay maalmo farxadeed, ay dhici karto inay marti kuu timaado, ay dhici karto dad asxaab aad tihiin iyo wixii la mid a inay jeclaadaan inaad wada aafurtaan ama aad wada cuntaysaan iyo wixii la mid ah. Waxay dhibsadeen in maalmaha ciidka ku xiga markiiba qofku soonka uu bilaabo. Laakiin calaa kulli xaal, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamayaa: man saama Ramadaana uma atbacahu, dabeedna raaciya lix Shuwaala. Lixdaasina waxay ka bilaabmayaan maalinka ku xiga waxa weeyaan ciidka. Mas'alada labaad, lixdaa maalmood ee Shuwaalka waana la isku xigsiin karaa, waana la kala jari karaa. Oo haddii qofku waxa weeyaan uu isku wada xigsiiyo, oo tusaale ahaan maalan maanta uu bilaabo oo jumco ah, haddii waxa weeye dadka qaarkood ay soomeen, ilaa iyo inta waxa weye lixdu ay ka dhammaanayso way heli karaan. In qofku uu kala jarjarana oo maalin dhaaf qofku uu soomana, qofku wuu kari karaa. Usbuuci kastana qofku inuu wax ka soomana wuu kari karaa. Isniinaha iyo khamiisaha qofku inuu ku beegana wuu kari karaa. Maalmaha iyaamulbiidka si gaara fadliga lagu sheegana, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-kana qofku wuu ku beegi karaa waxa weeyaan soonkiisa lixda Shuwaalka qofku uu soomayo. Sida awgeed maalmaha qofku waanuu isku xigsiin karaa, waanu kala jari karaa, waana shay u bannaan. Maalmaha waxa weeyaan qofku uu soomayo ama a ku beegmaan maalin jimco ah ama a ku beegmaan maalin sabti ah, qofku inuu soomo weeye. Waayo jumcada iyo sabtida axaadiista qaarkood ba waxay diideen si gaara in loo soomo, oo waxa weeyaan in la soomo maalinkaasoo keliya. Qofkii doonaya inuu sunne waxa weeye iska sii daysan, qofkii inuu waxa weeyaan uu sunnaysto oo uu soomo jumce ama sabti, axaadiis diidaya ayaa soo aroortay oo tilmaamaysa waa in maalin kale lagu daro, oo jumcadana maalin lagu daro ama sabtidana maalin lagu daro, ama jumcada iyo sabtidoo wada socotaba la wada soomo. Laakiin sita Shawaalka qofka soomaya, maadaama waxa uu soomayaa ay tahay shawaalnimo, ee wuxuu soomaya aanay ahayn jumce ama wuxuu soomaya aanay ahayn sabtinimo, oo fadli gaaro uu ka aaminsan yahay aanay jirin, waxaa u bannaan qofkaasi inuu soomo maalmihii jumcayaashii iyo sabtiyaashii ku dhex jiray bishan barakaysneed. Masalada saddexaad, qofkii lagu lahaa qalle bisha Ramadaan, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana uma atbacahu, qofka sooma Ramadaan markii uu dhammaystay bisha Ramadaanna raaciya oo ka daba keena Shuwaal. Saa awgeed sita Shawaalku waxay u bilaabmayaan qofku marka uu dhammeeyo qallihii lagu lahaa bisha Ramadaan. Oo qof weli lagu leeyahay qalle bil Ramadaan inuu soomo sita Shawaal ma aha. Sidaa awgeed ayaa culammadu raxmatullaahi calayhim waxay u diidaan qofkii waxa weeyaan tusaale ahaan maalan ay maalmaha qaarkood ay ka tageen bisha Ramadaan. Marka ugu horreysa waxay tilmaamaan inuu qofkaasi uu soo qalleeyo maalmihii saarnaa, intaa dabadeedna uu waxa weeyaan qofkaasi uu soomo. Haddaba su'aal muhiima meesha jirta oo dumarka qaarkood waxaa dhici karta in tusaale ahaan maalan bishii Ramadaan oo kale ama Shawaal awalkeedii oo kale in waxa weeyaan nifaaskii, dhiiggii waxa weeye nifaasku uu ka yimi, ama waxa weye in ilma ay dhashay, oo laga yaabo bishaa Shuwaal oo dhan inta ay ka taraleeg tahay inay ku dhex jirto ciddadii inay ku dhex jirto oo dhiiggii waxa weeye dhalmada waxa weeyaan weli ay tirsanayso. Taas oo kale ama gabadhaas oo kale sideeba ay u soomi kartaa ama fadligii ay u heli kartaa? Calaa kulli xaal, xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii Ramadaan sooma waa inuu raaciya lix Shawaal. Gabadhanna dee Ramadaan waxa weye waxaa dhici karta ama inay soontay oo dee Shawaal aanay hadda soomi karin, ama in xataa Ramadaantii xataa ay ka tagtay oo Shawaalkiina sidaa awgeed hadda ay ku dhaafayso. Culamada qaarkood waxaan arkay Alqurtubi raximah llah Almaliki fi lmufhim waxa uu yidhi: culamadayda qaar baa waxay jeclaysteen gabadha noocaas oo kale ah ee dhiiggaa caadadu uu wada koobsanayo ama uu wada istiqraaqayo bishii oo dhan in ay soomi karto 6 maalmood oo bil kale ah. Markii bisha Ramadaan ay dhammaystirato ee ay soo wada qallayso bishii Ramadaan, lixda maalmood ee waxa weeye Shawaal waxa ay soomi kartaa 6 maalmood oo bil kale ah. Fadligana in sha Allahu tacaala way heli kartaa ayaa Alimaam Alqurtubi raxmatullahi caleyh uu fatwooday, laakiin cid kale uma arag. Masalada ku xigta ee shanaad, soonkaas sita Shawaalku waa soon sunne ah, waa soon sunne ah. Waxa kale oo sunno ah oo fiican in qofku habeenkii uu sii niyeeyo oo sidii bisha Ramadaan Dee uu waajib ahaa habeenkii in la sii niyeeyo, iyada waajibu ma aha in la sii niyeeyo, laakiin waxa fiican oo fadli badan qofku inuu habeenkii niyadda waxa weye uu ka soo bilaabo, ajarkiisuna qofku markaas u sii badanaya. Laakiin waxaa bannaan oo qofka u bannaan oo qofku wuu heli karaa subaxa markuu qofku uu soo kaco ee uu waaberiyeysto, subaxa kabacdi qofku inuu niyeeyo. Oo waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid intuu u yimi saxaabada, saxaabiyaadkii Caaisha iyo Umu Salama radiallahu canhuma midkood, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inta gurigiisa uu soo galay: "Cunto ma haysaan saaka?" Markaasaa waxay yidhahdeen: "May, rasuulka Ilaahay, waxba ma hayno." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii idan saa'imun, waan soomayaa hoddoba. Mar haddii cunta guriga aanay oolinba oo quraac lagu quraacdo subxi aanay oolin, waan soomayaa," baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka culammadu waxay kala baxeen soonka sunnada ah in ay bannaan tahay niyadiisa in laga bilaabo oo la niyeeyo salaada subax wixii ka dambeeya. Intaan duhurka la gaadhin waa la niyeyn karaa, intaan duhurka la gaadhin waa la niyeyn karaa. Soonkaasina faraq ma kala laha oo ma kala duwana, ama a noqdo soon faral, soon sunno ah oo sunnaha loo yaqaano muqayadka sida shuwaalka iyo carafa iyo wixii la mid ah, ama soon mutlaqoo sii daysan a noqdo oo qofku Ilaahay ku caabudayo subxaana wa tacala, kuu doonaba a noqdo. Soon kasta oo sunno ah qofku wuxuu khiyaar u leeyahay wakhtiga uu niyeynayo inuu ka hormariyo un waxa weeyaan intaan la gaadhin duhurka. Laakiin waxaa shardiya dee intaa ka horraysa qofku aanu niyeynin soonka waa in aanu la iman wax soonkiisii burinaya, sida qofku inuu wax cabo ama qofku inuu wax cuno iyo wixii la mid ah. Oo 8da subaxnimo haddii aad soo gaadhid adigoo qatan oo ilaa saaka aan waxba cunin, waxaad iska niyeyn kartaa oo aad niyoon kartaa inaad waxa weye aad soonto maalinkaas oo ay ku noqoto shuwaal. Laakiin maxaa shardiya? Waa in intaa ka horraysa 8da de aanad waxba soo cunin. Laakiin hadday wax kugu tagaan ma niyeyn kartid oo waqtigii niyadu waxa weeyaan wuu ku dhaafa. Masalada kusii xigta, soonka maalinkaas waxa weeye ama lixdaa shuwaalka laguma dari karo maalmo kale. Oo tusaale ahaan maalan qofku inuu idhaahdo: "Waxaan isku darayaa qallihii bisha Ramadaan iyo shuwaal baan doonayaa inaan isla wada niyeeyo, oo 5 maalmood baa iga tegay oo bisha Ramadaan, shantii Ramadaan iyo waxa aan wada niyoonayaa mar keliya lixdii shuwaal ama 5 ayaamood oo waxa weye ka mida shuwaal," taas iyadu ma ansaxayso. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة واجعل لهم العزة يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.